Urur haween ah oo iskood isku xilqaamay oo magaciisa la yidhaahdo Taakulo oo ka dhisan dalkaasi Sweden ayaa waxa ay sheegeen inay afurin doonaan dad danyar ah oo Soomaaliyeed, waxaanay haweenkaasi codsadeen in guud ahaanba ummadda muslimiintu ay kala qayb qaadato afurintaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Cabdilqaadir Salwo ayaa warbixin amuurtaasi ka saabsan nooga soo diray magaalada Stockholm.
Taakulo waa urur Soomaaliyeed oo isxilqaameen dumar Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay ku sadaqaystaan walaalahooda Soomaaliyeed bisha Ramadaanka, ayna afuriyaan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ilaa ciidda. Laakiin waa inay codsanayaan in lagala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed arrintaas oo ay u bareereen ilaa dhowr sano. Haddaba dumarka Soomaaliyeed waa Fawziye Aadan iyo Faadimo Jabuuti oo labaduba isu xilqaamay arrintan, iyadoo ay dhowr sano soo maamulayeen. Waxayna codsanayaan in Swishka meesha ku qoran lagu soo diro wixii sadaqa ah. Sadaqada waa muhiim, gaar ahaan bisha Ramadaan. Xerooyinka qaxootiga ee Soomaalida ku badan yihiin iyo dhammaan waddanka ayayna gaarsiin doonaan. Haddaba annaga haddaan nahay waddanka Sweden, saxaafadda aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa arrintaas, waana ku garabgelaynaa wixii sadaqa ah, annagoo dhinaca meediyaha gacan ka geysanayno. Ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo dhammaanteenba. Haddaba
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koontadan ee sadaqada ah waxaa iskale walaal Faadumo Axmed ayaa la yirahda. Waxay ku nooshahay dalka Sweden, qaasada waxay ku nooshahay Göteborg. Magaceedu waa Faadumo Jabuuti, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan la shaqeynaya walaashay Faadumo Jabuuti 6 Ramadaan oo hadda Ramadaan ka soo socda oo 6 Ramadaan ku yahay, waa 6 sano. Waxaan kala shaqeynayay inaan garab istaago oo aan kala caawiyo meel kasta ummadda Islaamka ay joogaan ee Soomaaliyeed, inaan ugu bandhigo oo iraahdo afuri walaalkaaga oo aan sameynay ka farxi agoonka. Intaa waxaan u sameyneynay, walaashay waxay xoogga saari jirtay, ilaa kheyr badan hasiiya Faadimo Jabuuti, xero Dhadhaab, xero qaxooti ah ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed ee aan waxba aan haysan, wadankiina aan ku noqon karin dhaqaala xumo dartood. Markii horena kasoo baxay oo dagaaladii qaxi kasoo qaxay, kabacdi markay xaggaa ku beermeenna aan waxba haysanin, joogana dhul shisheeyo. 6 sano, 5 sano waxaan aan Ramadaankaas aan sameyneynay afuri walaalkaaga. Waxaan u sameyneynay dadkaas xero Dhadhaab ku jira iyo dadka kaloo masaakiim ah. Waxaa loo godaya timirta, sokorta, burka, inkastaba family kastaba inta uu qaadan karo. Ramadaankii hadda ahaa $60, $70 ayaa qofkii kaamilaysa inuu bishaas afraadda ku sameeyo. Qofkii walaal ah ee aan soomi karin ama jiran wuu kusoo sadaqaysan karaa, wuu kusoo darsan karaa. Dad ayaa lagu afurinayaa, magaciisa ayuu soo qori karaa. Facebookeyga waa taqaanaan. Qofku markuu yirahdo "Fawziya, waxaan rabaa, aniga waan xanuunsanahay, bishaa Ramadaan lama soomi karo, laakiin waxaa waajibiga ah inaan reer afuriyo ama aan afur bixiyo." Wax badana waxaa la ogyahay sadaqada hadda waxay noqotay mid wejiyo badan leh ama mid aan sax ahayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 6dan sano, 7dan sano sadaqada aan hadda 7da sanaad hadda 6da sano hadda noo soconaysa, waxaan u bixinayna xero Dhadhaab iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaan hadda rajeynaynaa haddaan helno ummad Soomaaliyeed oo badan oo nala caawiya, ayagana wax qeyb aan ka siin doono insha Allah. Maadaama uu aan awal ahayn aan ku aruurin jirnay Snapchatkan, ka aruurin jirnay Facebooka, iyo waxaan leenahay group la yiraahdo Inta Samaha Jecel ee ku yaala Sweden iyo Tabori, meesha ani aan leeyahay ee uu ka aas aasmaba 60 sano, inaan dadkaas afurino, ay agoontaas xero Dhadhaab joogana aan ka farxino, dharka iida u gadno. Waxaa nagala qayb qaadan jiray mar walba walaashee Nasra Som oo aan halkan ka salaamayo. Nasra Xasan waxay joogtaa Mareykanka. Ciyaalkaas agoonta ah in badan ayay qaadan jirtay, 50 ciyaal ayay dharka iida ugada jirtay, afurina dad badan ayay wax ka qayb qaadan jirtay. Marka maadaama waxaa la yiri sadaqada adiga ku dulnoole kuguma dulnoola, maadaama Ramadaankana uu yahay inaan sadaqada aan sii badsano, haddaan dumar nahayna sadaqada inaan xoog usii badsano ayaa noo sii fiican insha Allah bilmilaahi kariim. Walaalkasta waxaan jeclahay inuu nagala caawiyo ama nagala qayb qaato afuri walaalkaaga, oo koontadaas haddii $10, hadduu $20 iyo hadduu $30 oo heli karo inuu wax kusoo darsado insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa dadkaas markii afurka loo geeyo oo lacagaha loosoo qaybiyo inaan keeni doono videogii oo buuxa oo dhammaystiran, inaan idila wadaagi doono insha Allah bilmilaahi kariim. Alxamdulilah, Ilahay mahad u sugnaatay subxaana watacaala. Wuxuu noo sameeyey aalado fudfudud oo aan dadka aan ku daawan karno, aan ku heli karno. Dadku waa hanti. Waxa ay u xiran dad aada iyo aada u badan, 5000 oo qof ayaa ugu xiran.
Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa nimcada Allah subxana watacaala uu bixiyo. 5000 oo igu xirana marna ma aan caqabo kama aan arkin oo caqabad igagama imaan, ee farxad iyo wanaag mooyaane. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala inaan noqono addoomo u naxa addoonka masaakiinka waxba haysan. Aniga maanta qurbaan joogaa, Yurubaan joogaa, afurkaygii waa diyaarsada isagoo nooc nooc ah, laakiin waa inaan ka fikiro walaashayda masaakiinta ah, walaalkayga maskiinka ah ee jooga dhul baahan aan waxba haysan, inaan dhaho: Allaylehe, Alla subxana watacaala, Fawziyey, adiga israaqaday nolosha uu ku siiyey, Ilaahay addoonkaas wuu awoodaa, waa u simantihiin, laakiin Fawziye, waxaan aa cunaysa waxay ku tahay waa imtixaana, imtixaankaasay uga bixi kartaa. Waxaan go-aansaday imtixaanka inaan uga bixi karo inaan waxaan cunaayo ee aan ku diyaarsaday afurkaas aan afuraayo inaan qeyb ka bixiyo oo aan siiyo walaal masaakiin ah, walaal ama gabar ama wiil masaakiin ah, inaan afur qeyb ana aan wax ka bixiyo oo dhaqaalahayga wax kaga jaro, wax kaga siiyo. Waxaan kaloo sameynaa xataa hadduu Alla idmo waan nida wadaagi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ee ka farxi agoonka, ka farxi agoonka laftarkiisa iyo afur walaalkaaga isku waqti ay noo ahayd. 2016-kii ayay ahayd markaan bilaabay oo aan maskaxdeeda Ilaahay garansiiyey, alxamdulilah.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.